Asma iyo Sterling oo inoo furay clinic casri ah oo loogu talagalay inay rag iyo dumarba ay yimaadaan.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay bulshada reer Hargeysa, chemicals baa ina waalaya, bal herbalkan isku eegno.
Waxaa kaloo ku jiro daawooyinkan, daawooyinka hormoonada dumarka, daawooyinka dadka raadinaya maaragtay inay isu diyaariyaan dhalmadoo kale.
Magaalada Hargeysa ayaa xalay laga daahfuray meherad cusub oo la magac baxday House of Green Supplements, oo ah meherad aad ka helayso alaabaha dabiiciga ah ee daawooyinka hormoonada ragga iyo dumarkaba, daawooyinka gaastariga, caloosha, kelyaha, wejiga iyo dhammaan daawooyinka xubnaha jidhka. Waxaana goobta kuugu sugan dhakhaatiir. Mas'uuliyiinta meherada iyo marti sharaftii ka soo qayb galay ayaa ka warramay muhiimadda ay meheradani u leedahay bulshada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan joognaa caawa furitaanka clinic kaasoo dawadiisu ay tahay herbal oo la yidhaahdo House of Green Supplements. Waxay hayaan dawooyinkii hormoonada dumarka, ragga, maxay hatay gastriga, dhammaan xubnaha jirka oo dhan wax ku dhaco dhan dawooyinkoogii bay hayaan, vitamins bay hayaan, doctorkii baa kuu jooga. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay bulshada reer Hargeysa, chemicals baa ina waalaya, bal herbalkan isku eegno. Dawooyin aada u fiican oo tayo fiican bay hablahani hayaan, hala yimaado, yaan la moogaan insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu meherada barakeeyo insha Allahu tacaala. Inan kasta oo wax furata ama shaqaynaysa, runtii anigu aad baan u jeclay nasiib ahaan inay habluhu shaqaystaan, islaamkuna uu barbar istaagay inay dumarku shaqeeyaan. Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu canha wa ardaaha, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markay dhimatay, wuxuu soo diray hadiyad kafan ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kafantaasan u hadiyadeeyey Khadiija, waayo hantideedii oo dhan ayay Ilaahay daraaddii u bixisay. Haddaanad shaqaynin, maxaad Ilaahay ula baxaysa? Khadiijo kale u noqonaysa. Habluhu waa inay shaqaystaan, waana inaynu isbarbar istaagno insha Allahu tacaala.
Asma iyo Sterling oo inoo furay clinic casri ah oo loogu talagalay inay rag iyo dumarba ay yimaadaan, dawooyinka ay antibioticska ay qaadan lahaayeen oo jidhka mar kastaba haddana xanuun kale ku beera, way bedeleen. Waxweyn herbal bay ka dhigeen. Maxaa ahayd, wax alla wixii dawo ah, ama hormonal ha noqdo, gastri ha noqdo, caloosha, keliyaha, wejiga, quruxaynta, everything herbal. Waxweyn wax natural ah oo maxay ahayd aana jidhkaagana waxba aana yeelayn. Waxaa joogo dhakhaatiir Kenya laga keenay oo jooga, naasiskii waa hablaheeniya baa maxaa ahayd idiin adeegaya. Maxaa ahayd wax alla waxa meesha yaalana waad arki doontaan, waa laydin tusi doonaa. Waa wada high standard, maaha wax maxaa ahayd meelo yaryar laga soo qaaday. Markaa ha moogaanina House of Green Supplements, ha moogaanina. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa inuu durdur idiin noqdo insha Allah bidmillaahi kariim, kaad ku hodmayseen Allaha idinka dhigo. Dadka iyo dalkana waxaad soo wax weyn baad u tarteene, waan idinku mahadnaqaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
House of Green Supplements oo halkudhigeeduna yahay "Enhance your health" ama caafimaadkaaga kobci oo kor u qaad. Waxaa goobtan inugu diyaara, sida xaggayga dambe ka muuqata, dawooyin fara badan oo lagu talagalay xanuunada kala duwan ee wadankeena kuwa commonka ka ah, tusaale ahaan dhiigkarka, macaanka, cholesterolka, xanuunada lafaha ku dhaca oo kale, xanuunada maskaxda ku dhaca oo kale oo anti anxiety relief, waxyaalahaas oo dhan ay ku jiraan. Cuntadeenu sida aynu ognahay wadankeena ma dheeli tirna, cunto dheeli tiran runtii ma isticmaalno. Markaa waxa ay supplementskan halkan inoo yaalaan dheeli tirayaan ama dhammaystirayaan habkii cuntadeenna iyo jidhkeena waxyaalihii uu u baahnaa. Waxaa kale oo dhacda marka dibaddiisa oo kale aynu tagno, waxaa dhacda qofku marka uu dawooyin halkan oo kale ka qaato, mudday qaadataa in laga maydho dawooyinkii damageka ama waxyeeladii ay u geysteen. Halkan haddaba dawooyinka yaalla waxay kaga yihiin quality-ga iyo tayada. Tayo aada u wanaagsan bay leeyihiin. Waa dawooyin tijaabsan oo runtii laga soo tijaabiyey quality controlka wadamada ay ka mid yihiin China, ay ka mid tahay Kenya, ay ka mid tahay. Waxaa kale oo aan doonaya inaan ka xuso goobtan in ay goobtan diyaar idinku yihiin shaqaalo aada iyo aada u weji furan, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan iyo niyad furan intaba idinku soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada baan leeyahay.
Waxa ay xaruntu haddaba ku taallaa Jigjiga Yar area, Mansoor bay ku taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada House of Green Supplement, magaalada Hargeysa iyo Somaliland dhammaan. Daawooyinkan, maasha Allah, waxay nooga furnaayeen magaalada Nairobi, Kenya. Maasha Allah, waxaa waye daawo tayo leh oo waxtar leh. Waxaa kaloo ku jiro daawooyinkan daawooyinka hormoonada dumarka, daawooyinka dadka raadinaya maaragtay inay rag iyo dumarba fertility waxa la dhaho raadinayaan maaragtay inay isu diyaariyaan dhalmadoo kale. Waxaa kaloo ku jiro daawooyinka fitamiinadoo kale. Waxaa kaloo ku jiro daawooyinka maaragtay dadka jilbaha xanuuna, skin care-ka, dadka ilkaha xanuunaan oo kale, xanuunada ilkaha, calool istaag oo kale, jaundice-ka iyo xanuunada maaragtay ragga, prostate-ka iyo xanuunada maaragtay oo hormoonada oo ragga, kuwaasna way ku jiraan. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa kaloo sameynaa baaritaan, consultation baa laidin sameynayaa. Wiiga u horeyso consultationka waa free. Wiiga u horeyso consultationka waa free. Qof walbo daawo gatana daawo extra free baa la siinaya insha Allah. Marka kusoo dhawaada.
And we've come here at Hargeisa or at the House of Green Supplement to bring you what we call Greenworld Supplements. Greenworld offers different category of supplements that are bound to help you and to nourish your body. We have like many categories of products. The first category is what we call detoxifiers. Detoxifiers are products that helps remove toxins out of the body to ensure that your body is healthy and it's performing as per expected.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.